Madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha stateka labadaba waxaan leenahay, ha dhegaysanina kuwa dhahaya doorasho dadban ha loo noqdo. Dadka reer Cadale hiil iyo hoo waxay ula taagan yihiin doorashadan inay garab galaan. Doorashadii dadbaneed ee la soo maray waxay naqatay bulshada mid isku dirtay naqatay. Doorasho waxay naqatay qabiilada isku diraysa, sababtoo ah midna xuquuqay siinaysa, midna way u diidaysa. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, guddiga doorashooyinka heerka qaranka iyo heer federaal, heer state, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey maanta oo maalin weyn ah oo nagu weyn, heer Cadalena aad ugu weyn, maalintaasoo ah maalin la daah furaayo codaynta diiwaangeliyaasha codaynta qaranka, kuwaasoo la rabay inay codkooda ay ku soo doortaan dadkii mateli lahaa. Heer Cadale tan iyo lixdameeyadii, dadka aniga ila midka ah iyo kuwa iga waaweynba ma arkin codayn noocaan oo kale ah. Waxay aad ugu faraxsan yihiin in loo keeno diiwaangelinta, isla markaasna loogu soo xijiyo codayntii tooska ah ay ku soo dooranayeen golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada ku mateli doona iyo nuuc walba oo doorasho ah ayay soo dhoweynayeen reer Cadale. Waxaan si aad iyo aada ugu faraxsannahay heerka maanta la jooga, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee doorashooyinkan waddanku inuu doorashooyinkan galay ama gala sababay, Ilaahay weyn ka sokow, iyo madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo labadaba arrintan inay dhacdo oo doorashooyinka, codaynta doorashooyinka la keeno degmooyinka iyagu sabab u ahaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sababta aan u leenahana waxay tahay, sababta aan u leenahay waxay tahay, dadka meeshaan jooga aad arkaysaan waxaa ku jira dad xaqiran oo aan wax dooran lanaan dooran iyo kuwo wax doortay isugu jiraan. Marka doorashadaanu waxay midaynaysaa dadkay midaynaysaa, dadka ayay waxay gaadhsiinaysaa inay codeeyaan. Dadku doorashadii dadbaneed ee la soo maray waxay naqatay bulshada mid isku dirtay naqatay. Doorasho waxay naqatay qabiilada isku diraysa, sababtoo ah midna xuquuqay siinaysa, midna way u diidaysa. Sidaasi darteed annagu waxaan aad iyo aad u taageeraynaa, reer Cadal haddaan nahay, waddanku inuu aado doorasho qof iyo cod ah ayaan taageeraynaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo cod ah u baahan yahay. Waxa kaliyahoo bulshadu ku simni kartana waa sidaas. Dadka degmada Cadale qaarkood ayaa waxaa ka mid ah dad aan 23 sano wax matalaada helin, heerarka dawladda noocyadooda kala duwan aan xubinno aan ka helin. Sidaas darteed waxay danaynayaan inay codkooda ay wax ku helaan, ay wax ku doortaan oo ay ku soo baxaan ay codaynayaan. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha stateka labadaba waxaan leenahay, ha dhegaysanina kuwa dhahaya doorasho dadban ha loo noqdo. Dadka reer Cadale hiil iyo hoo waxay ula taagan yihiin doorashadan inay garab galaan, inay dhiiggooda ku bixiyaan, inay dheeftooda ku bixiyaan, sababtooda xuquuqdooda jiritaankooda waxaa ku xidhan in dadku isdoortaan ay ku xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.